Dhimatay is-aaminkii. Is-aaminkaasina dad weynaha ma aha, waa siyaasiyiinta. Qof waliba wuxuu leeyahay dan, haddii uu dantiisa ka dhex waayo looma dhamma. Kelmadda looma dhamma 24 sano maanta aan joogno ilaa laga soo bilaabo Carta looma dhammaa keentay. Waxaa tusaale quman kuugu filan dowlad adduunyadu aqoonsan tahay oo golayaasha caalamka ku jirta oo nin gabarnar ah oo hadda madaxweyne sheegta uu leeyahay madaxweynuhu ma imaan karo magaalo hebla, ra-iisul wasaaruhu ma imaan karo, taliyaha ciidanku ma imaan karo. Adduunyada meel ay ka jirta oon Soomaaliya ahayn ma jirto. Annagu waxaan soo taagannahay 91-kii ilaa haddeer oo dhibkaan ah. Waxaan soo marnay iyadoon dowladi meel ay ka jirtaa jirin, saldhig booliis oo laisku dacweeya aanu jirin, xafiis dowladeed oo loo shaqo tagaa jirin, ciidan dowladeed oo jira aanu jirin, oo ninku qoriga uu gacanta ku haysta ay u tahay dowladdu.
Waxa aanu u gudbaynaa qaybtii labaad wareysigii aan la lahayn mudane Cabdikariin Axmed Cali oo siyaasi ah oo aan kula yeelanay magaalada Nairobi. Markaad Qaahira ka soo noqoteen oo la guddoomiyihii la sameeyey, maxaan ku dhahdaa, dad badan oo markii horeeto aan xiriir la lahayn oo SNA aynan lahayn, Cumar Xaaji Masallo idinku soo biiray, Zoba idinku soo biiray, maxay u dhaqaaqi weeday la guddoomiyennimadii? Maxay u dhaqaaqi?
Waxay u dhaqaaqi weyday dee dhinacii Cali Mahdi baa diiday haddana oo arkayay in dadkii o dhan halkan isugu tegey. Marka Cali Mahdi wuxuu arkay isna inaan aanu isna kaalintiisii fiicneyd ku lahayn. Marka taasaa iyadana dee ciladii waxay ka timi.
Marka
Shirki baa socon waayeyba. La Guddoomiye, la guddoomiye maanta oo dhan la
Shirkigaa socon waayey. Cabdulla Cali Mahdi baa ka noqday markaa wixii meesha
Wixii ahaa iyadan tiima halkaas iska istaagtay oo Transitional National Councilkii la samayn lahaa wuxuu dhaafi waayey la guddoomiye shirarkii uun la yoyootamo.
Marka shirkan muxuu ahaa Carta waxaa la qabtay 3 sano kadib shirkii Qaahira la qabtay.
Qaahira Kadib, haa.
Shirkii ugu weynaayo oo laisugu yimid oo waxa lagu raadinaya maaragtay. Waxaa la casumay dhammaan hogaamiyayaashii kooxaha ayaa la casumay. SNA kama ayna qayb gelin.
Iyo kooxii kale oo dhan.
Iyo kooxihii kaleba kama ayna qayb gelin. SNA ahaan idinka maxaad istusteen oo aad ku diideen shirkaasi?
Horta dee kooxaha dhammaantood heshiis waxay ku ahaayeen waxaana iyagu maamulayn oon iyaga looga dambeynayn inaan Soomaaliya aanay ka hirgelin. Waxaa nasiib darrahayd iyadoo saa xaggaa heshiis ay ka yihiin, haddana iyagu dhexdoodu qofna qof kale xuma ogolayn, oo wixii kastoo shirki kastoo la qabto ha la yidhaahdo ha lagu heshiisiiyo, qof waliba ka kaluu waxba uma ogola, isagiina looma ogola. Marka waxaa la yidhi annaga haddaan Qaahiro haddaan tagno Jabuuti dee marti baan noqonaynaa, shirka ana qolo kalaa maamushad. Marka durbaan cid kale tumayso inaan tagno maxay macno samaynaysaa? Marka markii Carta laga soo noqday ee Xamar la yimi waa tii.
Laakiin casumaad rasmi ah weydiin timid, soo maaha?
Invitation ha, inay shirarka waa dhammaantood waa loo diray inay shirka soo qayb galaan. Markii dambe
Qolooyinkii, maxaan ku rahdaa, ergada raalleho ee ka socday Jabuuti ee dalka ku wareegaya, markay Xamar yimaadeen ma is aragteen?
Wallahi ma xasuusto, taa ma xasuusto, taa ma xasuusto. Marka waa tii mar dambe Nairobi aan isugu tagnay Cabdiqaasim iyo intii kale, iyadoo la rabo in dowladda ay ku soo biiraan. Waa tii markii qaarkood markii dambe ay qayb ka noqdeen.
Dowladdii markay Xamar timid wax wada hadalla ah oo ay la furtay hogaamiyaashii kooxaha ma jireen?
Dowladda markay Xamar timi dee waa tii dadku aad loo soo dhaweeyey, shacbigu dowlad la'aan baa haysay, waana tii dadku ay aad u soo dhaweeyeen. Waan xasuustaa iyadoo laisugu tegey garoonkii kubadda oo qoryihii xagga la tiiriyey oo xamaasad ay dadka ku jirto. Laakiin dee nimankii qabqablayaashii Xamar ay u xidhnayd qayb kama noqonin. Waxa dambe oo xodxodasho dambe oo waa kuwii qaarkood lagu daray. Inaad xasuusataan u malaynayaa, haddii ay inay bac noqotana waan duleelinaynaa, inay bir noqotana waan la shaqaynaynaa.
Ahay, warkii caanka noqday.
Ahay. Markay ku biireen xataa haddana waxay arkeen inaanay kaalin buuran ku lahayn. Marka koley dalal shisheeye oo aan rabin dowladdii Cartana Oo islaamnimo ka urinayay. Islaax baa loo tirinayay, waxaa la yidhaha waa urur islaami baa soo dhisay, waa kan, waa kan, oo dowladda hadda aan dariska nahay oona haddana isku fiicnayn nafteedu waa ma jeclayn. Kadibna dee Cabdiqaasim markuu arkay bahashii oo shaqayn weyday oo dalkii dadkii gudiha ku jiray oo ahalka u ahaa nafteedu ay ka hor yimaadeen, waa kii ku khasbanaaday inaan tagno haddana Mbagathi.
Idinka iyo dowladdii Carta ee Xamar timid, SNA ahaan wax idin dhex mari ma jireen wadahadallaa?
Si individual maahane, qof qof inay dadku u approach gareeyeen. Anigoo kale muddo 8 bilooda ayay ugu soo noqnoqonayeen ilaa qayb ka noqo. Aniguna aan lahaa war waxaan aan loo dhammayn inaan qayb ka noqdo ma rabo. Markii dambe waxa loo jeegay, waxaan aniga nafteyda markaa dib isugu noqday oon dib u fiiriyey wixii aan soo marnay, ayaa waxaa ii soo baxday wixii la sameeyaba haddii la diido, goormay wax hagaagayaan? Marka si at least markaan ay bal wixii dowladda ugu horreysay oo lasoo yabyabay inaan qayb ka noqdo oo sidii ay ku hagaagi lahayd, ayaa markaas 8 bilood kadib aan aqbalay. Waa markaa aan wasiir ka noqonay.
Shaksi ahaan baad u gashay?
Shakhsi ahaan baan u galay.
SNA?
SNA uma gelin.
Ma gelin.
Marka waxaan ku garanayaa inay shakhsi shakhsi noola approach gareeyeen. Maalinta la dhisayey xukuumadda oo Salbalaad, waxay soo wacay Axmed Cumar Jees, ayaa wuxuu igu yidhi
Markii la dhisayey
dowladda Carte.
Dowladda Carta la dhisayey.
Xasan Abshir markuu dhisayo ayaa Axmed Cumar Jees baa isoo wacay, wuxuu igu yidhi waa la isoo wacay, adima lagu soo wacay? Markaasaan idhi maya, la ima soo wicin. Axmed Cumar Jees markaa wuxuu ku talagelayaa inuu wasiirka gaashaandhigga ka noqdo.
Oo loo soo jeediyey.
Maya, isagaa suu jeclaa.
Suu jeclaa.
Oo isla haddii kaalinta aad ku leedahay, haddiiba bahashii aad ku biiraysid, kaalintaasay noqonaysaa. Wuu soo labistay, Xasan Abshir buu u yimi. Xasan Abshir wuxuu yidhi, Xasan, waxaan kuugu yeedhay Axmedow inaan kuu sheegay inaadan dowladdeeda ka mid ahayn. Embarrassment.
Axmed Cumar Jees diyaar buu wuxuu ahaa inuu dowladda ku biiro.
Wuu soo Labistayba nin wasiir la dhaarinayo ahaan uu soo labistay. Markuu ii sheegay igu yidhi ninkii saasuu igu yidhi.
Ballanqaad horena ma jirin.
Ma ogid dee, waa individual keligiis inay dee gooniga isugu ballan qaadeen waa wax kale waa. Xataa in loo yeedhayo dee isagaa ii sheegay maahane, waxaan ogaa maaha. Aniga marka wiilasha xogeynta ay soo wacay, waxay yidhaahdeen golaha wasiirada waad ku jirtaa, waxaanad ku qoran tahay wasiiru dowlaha oo gaashaandhigga. Aniga waa ii cuntami weyday. Waxay soo wacay goor duhura, telefoonkii line kaa shaqaynaya, Cabdiqaasim baa isoo wacay oo yidhi Cabdikariim noo imow. Meeshiisa baabuurkan soo qaatay, meeshii kore uu fadhiisan jiray barandadaas oo kale ayaa isagii waxa fadhiya Xasan Abshir. Markaan galay oon saa u fadhiistay baa Xasan Abshir hadlo, wuxuu yidhi Cabdikariim, beelihii guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka lahaa wasiir ma aanaan siinin. Afkiisa marka intaa ka soo baxaysa, anigana sheekada waan sii qabaa moogta, ayaa waxaan ku idhi Xasan Abshirow, Cabdiqaasim waa madaxweyne, jifadiisa inta wasiir golahan ku jirtana waan aqaanaa. Adigu prime minister baa tahay, jifadaada inta kaga jirta golaha wasiirada waan aqaanaa. Cay oo dhami habartaa waxaa ku sameeya ma aha. Waana bixid baan markaas Cabdiqaasim gacantii ugu dhegay, Cabdikariim fadhiiso, 10 daqiiqanaan isla hadal.
Saddexdiina aad wada fadhidaan.
Saddexdeedana isla fadhinaa. Mar dambe Cabdiqaasim wuxuu yidhi Cabdikariim, bal wax yar hoos noo fadhiiso. Waan soo baxay, meesha sitting roomka saan oo kalaan imi. Waxaa soo bilaabmay dadkii la dhaarinayay. Anigu waan sugi kari waayey. Marka baabuurka meesha ii yaallay baan kaxaystay, waan iska tegey. Show way bedeleen oo meeshii wasiiru dowlahayd bay wasiir u bedeleen. Anigu markaan guriga tagay dadku way soo wacayaan, war golihii wasiirada waa lagu dhawaaqay, wasiiru dowlaha ma wasiir baa mise waa wasiiru dowle? War anu maba dhegeysanin, waa anu wasiiru dowlaha igu xidhan moogta. Ilaan wasiiru dowle waxaa la iga dhigay nin kaloo isna Cabdikariim la yidhaah.
Haye, ha, markiiba kuu qabtay.
Cabdikariim Ciga haan, Cabdikariimkiiba aniga wasiiru dowlihi baa igu qufulan. Habeenkiiba haddana maqribkii soo wacay Cabdiqaasim. Waan tegey, sal caleh, maxaa saa noogu gashay maanta, maxaad u iman weyday? Waxaan ku yidhi dee waa meesha saan u fadhiyey, Oo intii laigu koryeeriyaan sugaa. Adigu sidii baan ugu biiray. Kadibna waa tii retreat aanu Nairobi nimi. May Nairobiga in retreat ka horreeyey. Markan dambe dee iyada dhan ba laga takhalusayay ee Mbagathi.
Ay imaanaysa. Waa u imaanaynaa. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan dowladdii Carta waxaa ka go'nayd in SNA ayan sinaba dowladdeeda ayna qayb uga noqon, oo dadkii ka midka ahay oo dhan ay si isaga riixaysay oo iska fogeen. Maxaa ka jira arrintaas?
Wallahi dhiyahow, dee haddii saas tahay aniga 8 bilood layma raadiyeen. Inaan taas sax ahayn waxaan ku garanaa nin la odhan jiray King Kong oo wasiir gaashaandhig ahaa ayaa 8 bilood igu soo noqnoqonayay, oon habeenba meel igu ballaminayay, habeenba meel oo inaan baashaas ku biiray darteed. Marka taasi sax may ahayn. Sababtoo ah hadday taasi jirto dee ani layma soo raadiyeen. Marka way rabeen in laga mid noqdo, laakiin dee dhibka haystaa wuxuu ahaa madaxweynihii oo number 4 fadhiya oo madaxtooyadii qaranka aan tegi karin.
Madaxtooyada idinkaa gacanta ku haya SNA.
SNA ha.
Maxaad ugu wareejin weydeen dowladda cusbeed oo
Dee waxa qayba kama noqonin dee Xuseen Caydi isagoo nooma aha, oday nooma aha, iyo beeshii iyo dadkii oo dhan soo islama socdaan. Haddii qof keligiis waxba ka tari maayo. Anu markan dambe anaa un damiirka gubay oo aan sidhi, war baashan haddaad tanna diido, wixii kastoo yimaadana waa la diidayaa, bal almeela qayb ka noqdo. Saasaan uga qayb uga noqday. Waxaa kaloo kale ay ridda ku xigta waxaa fadhiyey ina Darmaan.
Wax ballanqaad oo aad samayseen ma jirtay inaad, maxaan ku rahdaa, haddii dowladda la heshiiyo inaad ku wareejin doontaan madaxtooyada, aad ku wareejin doontaan?
Dee maba heshiisba lama gaadhin, heshiisba lama gaadhin. Cabdiqaasim wuxuu ku dhamaystay number 4 buu ku dhamaystay. Waxaan xasuustaa markii ugu dambeysay wiilasha isbaara waxay dhigteen iridda madaxweynaha. Wasiir gaashaandhigoo guriga ku dhegan degan inuu madaxweynaha u galo waa loo diiday.
Maleeshiya madax bannaan baa meeshaas Isbaara dhigatay.
Ayaa isbaaro dhigatay. Maalintii dambe ninka la yidhahdo Cabdiqaasim waxaa u soo diray invitation Qadaafi iyo diyaarad. Cabdiqaasim wuu baxay. Baledogle laga duula, Xamar garoonkeedu xidhan yahay. Markuu dhex sii marayay, baabuur baa tiknika dhexda ka raacay. Suu baabuurkiisii suu gees walba ugu dhufanayay. Waxaa la tegey iridii oo garoonka. Baabuurkii soo kala firay, wuxuu yidhi, haddaad soo gasho labaan kuu kala goynaa. Kan waxaan samaynay iyo wiilasha oo baabuurta saaran waa isla dhasheen, inay isxabadeeyaanna way dhibaysaa. Ninkan wuxuu samaynayana dee madaxweynihii bay karaamo darro ku tahay. Iridii sidaa uu ka geli lahaa ninkana qori oo soo saartay meesha, baabuurkiisii soo kala wareejiyey. Uu yidhi, haddaad soo dhaqaaqdo waan ku gubaa.
Intii kaloo meesha maamulaysa ma ra'yigaasay la qabeen oo ninka nin keligii gadoodsan buu ahaa mise waa?
Maya, nin keligii gadoodsan buu ahaa. Kuwa kale dee kale haddii kale may soo raaceenba, ninkaan may waardiyeeyeen. Laakiin de way isleeyihiin, waa isku jifo hoosaa laga yaabaa inay isleeyihiin.
Macnaha rag badan ma ahayn xitaa, waa hal baabuur.
Waa iskoortadii uu isaga waardiyeynaysay kan, laakiin waxaan samaynaya waa hal baabuur iyo Intii saarnayd.
Waa hal baabuur.
Cabdiqaasim marka go'aan fiican buu qaatay, wuu soo kala fireeyey, wuxuu kusoo noqday.
Safarkii wuu ka baaqday.
Safarkii wuu ka baaqday. Waa marka uu go'aansaday marka inuu Imbagati soo aado, baasha dee halkaa maraysaba, inuu Imbagati soo aado. Wuxuuna soo diray aniga iyo Maxamed Cabdi Yuusuf.
Idinka ergadii koowaad baa ahayd?
Annaga dadkii hore oo baasha soo sahmiya la yidhi annagaan ahayn. Waxaa naga soo horreeyey oo naga soo tegey Cabdalla Deerow iyo Xasan Abshir.
Idinkaa ku xigay.
Oo iskoodu yimi.
Iyaga dad lasoo diray ma ahayn?
Maya, dowladdu ma soo dirin.
Ma soo dirin.
Ma soo dirin. Iyagaa iskoodu soo aaday. Markaasuu annagana yidhi, bal taga ee meesha wixii ka jira.
Imisa u dhaxaysa marka iyaga ay soo baxeen iyo goortaa ka daba imaanayseen?
Ma isla waqtigiiba. Marka shirarkii baa bilaabanayay. Markaas
Markaad Nairobi isugu tagteen ama Eldoret isugu tagteen, wax miyaad isku darsateen labadiinii, ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo idinka gadaal ka yimid?
Maya, weli Eldoret ba lama aadin markaa, Nairobi baa weli la joogaa.
Weli Nairobi baa la joogaa.
Weli Eldoret looma gudbin. Markii dambe waxaan samaynay marka labadii dee warbixintii baan siinay Cabdiqaasim marka.
Waa soo noqoteen?
Maya, anagu meesheeda joognaa.
Idinkoo meesha joogaad soo dirtay.
Ayaa waxaan ku nidhi meesha haddaan maqnaano wax dhibin baa ka sii kordhaya.
Marka haddii dee prime ministerkii soo tegay oo haddii guddoomiyihii la bedelay oo lagu bedelay nin Mustaf la odhan jiray oo isla Raxan Weyn ahaa. Xasan Abshir waa tii la bedeli doono marka dambe oo Maxamed Cabdi Yuusuf lagu bedeli doono. Bas markii meeshaan nimi waxay noqotay marka inaan systemkii dee wixii cusbaa inaan qayb ka noqon oo dowladdii iyo mucaaradkii saas lagu dhisay dowladdii.
Ay dowladdii Xasan Abshir baad adiga wasiir u noqotay.
Sax.
Sanad waxaa ka horreeyey oo Cali Khaliif, Allah u naxariisto.
Sanadka waa sanadka aan aniga waanwaanta aan Diidanahay.
Waan waantay socotay. Markaad qof siyaasiyan waa tahay oo aad wax u taxliiliya, waxna aragtina ku fiiriya. Ridistii Cali Khaliif dhib intee la eg bay dowladdaasi u geysatay?
Wallaahi way u keentay, sababtoo ah dee dowlad haddeer un cusub oo curdana oo haddana cadow badan leh oo meelo badan lagaga kacsan yahay oo gudihii ka shaqayn la, haddana iyada gudaheedii isku kacday, waa culays badan bay u keentay. Waxay ahayd inay isla socota ilaa bal inta meesha ugu dambeysa, laakiin dee waa la wada socon kari waayey.
Xasan Abshir muxuu ku dooday markii dowladdiisii uu ka goostay?
Xasan Abshir iyo Cabdalla Deero.
Iyo Cabdalla Deerooba.
Waxay ku doodeen baashii shaqayn mayso. Marka haddii intaa in wax Soomaali u dhan tahay inaan qayb ka noqono, linteeni waatana way dhaqaaqi laadahay.
Marka maxay dooda u dhex dhigi waayeen dowladda ay ka tirsanaayeen oo intay labadooda gooni usoo bixi lahaa?
Wallahi de Soomaali waa taqaanaa, qofku marka uu isagu wax go'aansado waxbaa u cad moogtay, waxaan kaloo dhammi way ka madow yihiin. Waxa u caddayd hadday tagaan inay iyagu inay xubinta buuran meesha ka heli doonaan, qola Cabdiqaasimna diidi doono. Laakiin Cabdiqaasim dhawakii isagoo baashiyo wadaba meesha keenay. Waatii marka dee 2 sano iyo dheeraadna lagu hayay si loo bisleeyo wax markaas cid kale danaynaysay. Wixii meesha lagu hayay annagu maanaan karkarinayn, cid baa danaynaysay. Ciddii danaynaysay markaa si ay ilaa daqiiqadii u dambeysay ay ogaatay inay sidii ay rabtay tahay, waa tii doorashada la galay, waa tii dastuur waxa kumeel gaadhi la sameeyey. Mushkiladda Soomaaliya haysato oo hadda ay ka socon laadahayna waa wixii halkaa Imbagaati ka soo bilaabay.
Dadkiinii markaa dowladdii Carta ka tirsanaa ee ku biiray shirkii Imbagaati ku biiray, aakhirka wixii ka soo baxay meesha imisaad ku lahaydeen? Maxaa dadkiina ama baarlamaanka ha ahaato ama golihii ha ahaato, wasiirada ha ahaato, reer Carta ma ka muuqdeen meeshaas?
Wala dowlad looma fiirinayn, jifooyin beelaa loo fiiriyey.
Iyo shakhsiyaad loo fiiriyey.
Iyo shakhsiyaad baa loo fiiriyey. Marka saasaa shakhsiyaad ahaan loogu
Shakhsiyaadkaas markaad fiiriso maxay kula ahaayeen? Ma tiradooda intay dhamaayeen?
Wallaahi shakhsiyaadkii soo galay dee Qanyaroo kale, Caaton kale, laba wasiir bay noqdeen. Aniga wasiir baan ka noqday, wasiirka lacagta ayaa aniga la ii magacaabay. Marka hore dowlad baa la dhisay, Cali Geedi markuu tii horeyse dhisay waan ridnay. Markii qaabkii aanu u rabnay uma laysagama dhex arkin. Waxaan xasuustaa waan arrangement baan samaynay oo dadkii dhex galnay golihii dhexe, xildhibaanadii baan dhex galnay. Waxyaba waxaan ogaanay haddii baarlamaanku codeeyo inaan 164, 164 inaan heli doono. Markii la codeeyey waxaan u maleynayaa 163 baa, hal baanu khaladnay, saan uga shaqaynay macnihii in bahasha la rido. Markii dambe dowladdii la dhisayey dambe ayaa haddana waxaa la galay dadkii uun ugu muuqday in negotiation lala galo oo la yidhaahdo waniyo bahasha waan dhisaynaaye, bal ta dambe waxaanan ku ogol lahay bahashi faraha laga qaado. Saasaa lagu dhisay.
Nimankii muxuu ahaa qabqablayaasha ah meesha joogay, iyagaa meesha saameyn weyn ku lahaa dadka soo gelaya baarlamaanka iyo dowladda dhismaheeda. Iyaga markaa dowladda uu markii hore u dhisay Cali Maxamed Cali Geedi, Cali Maxamed Geedi, ma ogolaayeen mise way diidanayeen?
Maya, sootan nololaha ku qaadnay ridnayba. Tan dambe ayaa qayb laga noqday oo la sii daayay.
Yaa watay marka midda aad diideen? Yaa soo dhistay?
Midaan Cali Geedi baa soo dhisay iyo Cabdullahi Yuusuf, iyagoo markaa iska fiirinaya, iska ilaalinaya nimankan ka cararaya ayay dowlad iska dhiseen.
Keligiisa
Sidii baa markan dambe markii mar la riday, mar labaadkiina ay arkeen haddana haddii sidoo kale ay dhacdo inay baarlamaanka marin karin.
Waxay ka cararayeen Hogaamiyaashii laftirkooda.
Dabcan, ha, dabcan.
Ta hore laguma darin.
Ha, dadkii tii meelihii hore u muuqday dee dalka hore u joogi jiray inaanan ka muuqanin.
Marka tii labaad baa lagu soo daray.
Tii labaad, laakiin nasiib darro haddana waa tii aan ku kala tagnay markaan soo kala guuraynay Xamar iyo Jowhar aan u kala guurnay oo dalalka safka hore ha la keenay iyo la keeni maayo ayaanu ku dirirnay.
Taasaa yaab lahayd. Waxaa la yidhaahdaa dee dadka galay baarlamaanka galay waa dad, maxaan ku idhahdaa, lasoo xulay oo raacsanaa siyaasaddii Itoobiyaanka iyo qabqablayaashii dagaalka. Haddana markii arrinta ay timid ciidamada la keenayo, watan kuraasta laysla dhacay oo si xun loogu dagaalay.
Si fiican.
See bay ku dhacday?
Waxay ku dhacday dadka horta dee Itoobiyaanku keeneen waa dad tirsan oo la yaqaanay ahay, dadka oo dhan may keenin.
Eego dhameen.
Iyadu dad bay wadatay, laakiin kuwo badan oo aanay iyadu keensanin oo anigu ka mid ahaa, waxaan u arkaynay in dal derisnala ah ciidamada la keeno.
Meel saa u xiran seebaad ku gasheen horta hore?
Waxaanu ku galay dee xaggan dowladdii baan ka soconnaa oo nalagama reebi karo oo ma dhismayso. Annaguna waxaan leenahay dee dalkan joogi jirnay, dadkii dalka ka muuqday, wax la yaqaan ba annagaa joogna, marka nalagama tegi karo, haddana nalama jeclaa. Markii dambe dee inkastoo nalaga codbatay oo annagu waxaan ku diidnay 173, intii kalena waxay tidhi ha la keeno. Kadibna waa tii kuraasta la isla dhacay oo aan kala guurnay, Xamar iyo kala aadnay Jowhar. Annagu marka qoladii Xamar aaday baan ka mid ah.
Dadka qaar baa qaba shirkii Carta waxaa lagu guuleystay dowladdii
in wax la yegleelo, ha.
Dib loo soo dhiso. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin haddii qabqablayaasha ay lagu casumi lahaa natiijadaas inaynan ka soo baxdeen. Maxay kula tahay?
Horta haa iyo mayaba. In qabqablayaashu ay ka maqnaayeen waa midda keentay in wax lagu heshiiyo oo almeena wax dowladda Soomaaliyeed lasoo yagiyeelo. Hadday tegi lahaayeen, sidii meelihii horeba ay ugu diriri jireen bay xaggana loogu diriri lahaa, oo wax iyagu ay xukumaan haddana aanay iyagu heshiis ku ahayn. Marka waxay imaan lahayd fashal. Marka in laga tago waa lagu saxnaa.
Dhinaca kale markaad ka fiiriso, qabqablayaashiiyo banaanka laga dhigay shirkii Carta waxay dhalisay in Mbagathi ay ayagana ay xaarxaartaan oo waxooda ay samaystaan. Ma dhici kartay in qabqablayaashaasi Carta lagu casumo oo la baajiyo shirkan dambeeto inuu mar kaleeto la abaabulo?
Cartan labaad in lagu casumaa?
Carta inta xooggii la geliyay inay yimaadaan oo qayb ka noqdaan, xoog ka badan ma la gelin karay, maxaan ku rahdaa,
Intaan dowladda intaan la dhisin. Qabqablayaasha waa la gelin karay, laakiin dee dad badan oo Carta joogay oo bahashan markaas lafdhabar u ahaa waxay u arkayeen mar nimankan ku fashalnay oo intaasoo sannadood 9 sannadood aan daba taagnayn waaye. Marka waa in dowlad la helo waaye, nimanka waa laga maarmaa.
Waa laga maarmaa.
Waa laga maarmaadiina dee haddana waxay keentay in dhibkii gudaha ka dhacay bay keentay.
Haddii kaalinta Itoobiyaanka ayn ahaan lahayn, Carta ma sii jiri lahayd? Mbagathi ma dhici lahayd inayna ka daba imaan?
Wallahi kaalinta Itoobiyaanku meesha marna kama maqnaan lahaynba, sababtoo ah dee raggii ay dhisatay oo intaasoo sano ay soo barbaarinaysay oo ayay haysataa oo dowladdan Cartana diidan, iyagina Etoobiya kama madax bannaana. Marka marna kama marnaateen. Laakiin dee haddii aanay Etoobiya jirin, marka horeba Carta waa la wada tegi lahaaba, soo maha? Oo dadku qoladan waxaa abuuray nimankaana empower garaynayay, weliba si gaara qaar, dadkoo dhan maaha, qaar bay empower garaynayeen. Kuwii marka wax diidan dowladdiisay ku shaqaynaysaa.
Kala qaybsanaantii ku dhacday Mbagathi ku dhacday markii dambeeto, kaalin sidee ah bay ka ciyaareen hogaamiyaashii kooxaha ama qabqablayaashii dagaalka ee markaas jiray?
Mbagathi oo qaybsanaantii oo
Mbagathi dowladda ku dhisanta watan aad tiri waa la kala qaybsanaa, laba meel baa la kala aaday.
Waa la kala
Kaalin noocee ah bay ku lahaayeen in saas loo kala qaybsano?
Maya, iyaga Kaalin xoog badan bay ku lahaayeen.
Haye.
Sababtoo ah dad nimanka hubaysnaay oo qoryo haystay oo dowladda challenge garay karay iyagay ahaayeen. Waxaa kaloo ku raacay intii qabtay ah ciidamo shisheeye oo dalka inaan la keenin, inaanay Soomaaliya dan u ahayn ayaa ku raacday. Waa tii aan kala guurnay marka aan Jawhar iyo Xamar kala aadnay.
Iyagii Cabdullaahi baa kala tegey.
Iyagii Cabdullahi kala tegay, ha.
Dadka qaar waxa ay nala wadaageen xogta ah.
In intii la joogay Nairobi la joogay, dowladdii mar alla markii la dhisay, Cabdullaahi inuu yiri dalka iyadoo sidaas kuma noqon karna, waxaan u baahan nahay inaan ciidan la helo.
Waa khudbadiisii ugu horreysayba.
Nimankiinan qabqablayaasha ah inta wax isku soo aadisataan, ciidankiina isku urursataan, ha noo noqdaano ciidankii dowladda.
Maya, taa waxaad diideysaa khudbaddii uu ka akhriyey meeshii lagu maalintii la doortay ayaa wuxuu yidhi waxaan u baahannahay 20,000 oo ciidan shisheeye ah. Meesha dalalka sokeeye deriska iyo aan ka diidayno waa meeshii ka timi, waa halkaas. Cabdullaahina nimankan inuu yidhaahdo idinku ciidan ii noqda marna caqli maahe.
Laakiin ergadii meesha joogtay 61-kii ka socday Xamar ka socday ama Hawiyaha ka socday, shirkii gaarka ah oo la galay buu ka yiri baa la yiri. Goobjoog ma ka ahayd shirkaas?
Wallahi waxaan isleeyahay shir muhiim ah oo meesha laga qabanayay oo inaan ka maqnaa ma garanayo. Haddii mid oo si hoose oo qabqablayaasha keliya uu la kulmay waa wax kale.
Maya, waa 61-kii baa joogay baa la yiri.
61-kii maya, warkaas ma hayo, warkaas ma maqlin.
Arrin dhacday ma ahayn baa la
Maya, waxaan isleeyahay khudbaddaa ka horreysay.
mise Adaan xusuusnayn?
Wala inaan xasuunayna way dhici kartaa, way dhici kartaa, laakiin ana khudbaddii ka horreysay oo dee isagu ayaa ka xoog badneed u leeyahay ciidan waxaan dalbanay hana loo keeno 20,000 oo ciidan ah.
Taasa ka xoog badnayd baad leedahay.
Kaasaa ka horreeyey. Marka ma islihi wuu waa suurtagal inuu saas yidhi.
Wareysiyada hadda aan qaadaynay baa dad qaar ay saas lahaayeen.
Ay saas lahaayeen miya? Wallahi waa suurtagal inaan xasuusanna way dhici kartaa, laakiin aanu dee waxaanan iloobaynin hadalkiisii u horreeyey oo ahaa 20,000 oo ciidan hana loo keeno.
20-kaas dhawaaqaasi uu ku dhawaaqay 20-kaas inuu u baahan yahay, waxaad is leedahay kama tarjumaynin rabitaanka Baarlamaanka iyo dad badan oo ku
Dad badan. Iyo dad badan hadda waxaa laisu uleeyeyba saasay ahayd oo kuraasta laysula dhacay saasay ahayd oo labada jeer laba meelood lagu kala guuray. Markii dambena dee meeshii markay dheeraatay oo Xamarna Jowharna lagu shaqayn waayey, waa tii Baydhabo loo guuray.
Maanta haddaad dib u fiiriso, sanadka soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo 25 sana kasoo wareegan doonta dhismihii dowladdii Carta iyo shirkii nabadeynta meesha ka dhacay. Sideed u qiimeyn lahayd shirkaasi iyo mirihii ka dhashay? Wixii la rabay ma laga helay?
Ya.
Wixii laga rabay ma laga helay?
Marka si loo eego qayb waa laga helay oo dee waxaan hadda lasoo la yegleelay waxaa lagu kordhisaa tii Cartaa lagu kordhisaa. Haddaanay taas ahaan lahayn dee marna dowlad sida kuwii fashili jiray oo aan kuu sheegay oo tirada badnaa unbaa mar walba la kala tegi lahaa. Haba lagu kala maqnaadee, laakiin waxbaa lagu soo dhisay. Wixii lagu soo dhisayna waa waxa hadda weli lagu kordhisayo oo laleeyahay dowladdii Carto unbaa laga soo bilaabaa markii burburkii kadib. Marka wax weyn bay qabatay, aad bay wax weyn bay qabatay, wax weyn bay qabatay. Kastoo wax ka halaabeen oo dee lala shaqayn waayey, waa wax badan bay qabatay.
Mbagathi ma jiri lahayn hadday Carto?
Ma jiri lahayn. Markay iyadoo urursan oo qabqable iyo dowlad loo socdo ayaa Imbagati la tegey. Waxaana ka timi dhismihii Cartay ka timi. Haddii kale iyadoo weli qabqablayaal layahayba haddana shirarkii Addis Ababa 1, Addis Ababa 2, Qaahira, Nairobi, kuwii un bay la mid ahaan lahayd. Laakiin hadda iyadoo dowlad jirto oo madaxweyne jiro oo golo wasiire dhisan yihiin iyo niman mucaarid ku ah ayaa meesha la isugu geeyey.
Dowladdii meeshaas ka dhalatay, Carta ka dhalatay, waxaa la siiyey muddo 3 sano ah. Muddadaasina waxaa loogu talagalay inay ku diyaariso dalka in doorasho laga qabto. Waxay ahayd 2003-dii in doorasho ay dhacdo oo xukunka saas uu isku kala wareego. Waxaa kasoo wareegatay maantay 25-kaa sana kasoo wareegatay.
Ayaa Kasoo wareegatay, sax.
Oo sanadka dambe noo ximi doonta. Dowladnimadeennana weli waan la xarbinaynaa. Maxaad is leedahay xaaladdaasi weyna gelisay, waxyaabaha oo laga gaabiyey ama lagu fashilay oo aan u heli weynay dowlad dadku ay codeeyaan oo, maxaan ku rahdahay, Soomaali u talisa, waxyaabaha lagu waayey maxaad is leedahay?
Wallaahi wax badan baa lagu waayey, laakiin waxa ugu muhiimsan wuxuu yahay waxaa dhimatay is-aaminkii. Is-aaminkaasina dad weynaha ma aha, waa siyaasiyiinta.
Qof waliba wuxuu leeyahay dan, haddii uu dantiisa ka dhex waayo looma dhamma. Kelmadda looma dhamma 24 sano maanta aan joogno ilaa laga soo bilaabo Carta looma dhammaa keentay. Bahal dastuur la yidhaahdo oo hadda weli qabyo ah oo Imbagati laga soo bilaabay waa loo saanaa loogu talagalay. Ummad isku af ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, isku midab ah ayaa waxaa la yidhi federaal bay noqonayaan oo hal qabiil ah, hal qabiil oo Soomaali la yidhahdaan nahay. Kenya dadka jooga intay leegyihiin waad aragtay, Etoobiyadaad aragtay waa 100 qowmiyadood bay ka badan yihiin, laakiin inagu hal qowmiyad baa noo Soomaali ah. Tii baa la yidhi federaal ha noqdaan. Federaalkiiba haddana waxaa lagu saleeyey qabiil oo federaal qabiil ku salaysan. Inta gobole ka timi waa uun markaad saas u fiiriso waa qabiil. Qabiil walbana marka wuxuu rabaa qabiilka maahane ninka qabiilka horjoogaha u ah waxa isaga u muuqda hadduu ka dhex waayo wuxuu leeyahay kuma jira waxaas. Waxaa tusaale quman kuugu filan dowlad adduunyadu aqoonsan tahay oo golayaasha caalamka ku jirta oo nin gabarnar ah oo hadda madaxweyne sheegta uu leeyahay madaxweynuhu ma imaan karo magaalo hebla, ra-iisul wasaaruhu ma imaan karo, taliyaha ciidanku ma imaan karo. Adduunyada meel ay ka jirta oon Soomaaliya ahayn ma jirto. Waxaana keenay waxaa federaalka lagu sheegay oo si khaldan loo fahmay. Dowladdii dhalatayna dowlad ku filan oo awoodda dalka oo dhan intay gacanta ku qabatay wada xukunta maaha. Marka wixii kastoo la sameeyo looma dhamma. Su-aashaada ah maxaa qof iyo cod ilaa hadda loo qaban laayahay? Nin baa wuxuu ka dhex arkaya haddii qof iyo cod la qabto ma soo baxaysid. Waxaa tusaale quman kuugu filan markii qoladan madasha ay intay isu yimaadeen ay ku heshiiyeen in qof iyo cod la qabto. Waxaan xasuustaa ragga gobollada ka yimi qaarkood oo leh war shalay annagaa intaanu waxaan rabna soo qorqoranno idiin keenayna. Wuxuu la hadlaya raggiisii, annagaa soo qorqoranaan waxaan rabna idiin keenaynay, maanta waxaan idiin soo celinay inaad idinku doorataan qofka aad rabtiin. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha madaxooda kor Allah ka dhigo, waxay ku dhiiradeen in dadka loo celiyo awooddoodii. Qaar ba hadda waxay leeyihiin maya, sidii hore hadda qaar u ololeynayaan. Ninkii sidaa lahaa maanta wuxuu leeyahay qof iyo cod lama qaban karo, waa in teendhadii la tagaa, waa inaan anigu dadkii soo magacaaba. Sababtaasoo dhan maxay tahay? Waxaa dhici karta inuu ka dhex arkay inaanu qof iyo cod ku soo baxayn, laakiin hadda isagu ismagacaabi karo. Marka anigu waxaan qabi lahaa bahasha in sida hadda ay tahay in wax lagu kordhiso oo lagu dhiirado oo haba yaraatee. Dad baa waxay ku odhanaya qof iyo cod hadda dee dadkii lama tira koobin, mataqaanaa kaadh looma samaynin. Anu waxaan soo gaadhay iyadoo la codaynayo, kaadh la'aan la codaynayo oo register la'aan la codaynayo oo reebaadiyo intay soo saftaan khad farta loo gelinayo codaynayaan. Anu qayb baan ka ah, waan soo gaadhay doorashadii 68-kii.
69-kii.
69-kii waxaan joogay polling station oo ku yaalla Bulubirta.
Waxaad ahayd madax baad ka ahayd?
Madax baan janaab ka ahaa polling stationka, anaa madax ka ahaa. Dadku reer baadiye waa iska soo safanayeen, waana la codaynayay, waana dowladnimaduna waa tii lagu soo dhisayay ilaa 60-kii ilaa 69-kii. Hadda maxaa diiday in hadda inta wax la bilaabo sanadaha ka dambeeya process la galo oo system la galo, inta dadka computer isha la fiiriyo oo card loo sameeyo, marka dambe imaanaysaa. Laakiin hadda waxa la bilaabo waqooyi markii laga bilaabaya hadda Hargeysa dadku waxay ku bilaabeen saas oo kale, card ma jirin, il wax laisku fiiriyaa ma jirin, farta khadka loo gelinayay. Maantana waa tahay siday ku codaynayeen waad arkayay iyo heerka ay gaadhsiiyeen. Marka inaan wax la bilaabo ayaa waxay ka fiican tahay inaan weligeed waxba la bilaabin.
Waxaan mudane Cabdikariin, waxaan aad kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo waayo aragnimadaada aad la wadaagtay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo dhalinyarada. Waxaan soo gaarnay barnaamijkeena dabayaaqadiisii, barnaamijkan oo aan ku duubeyno magaalada Nairobi. Maxaad dardaaran ah oo aad siin lahayd dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaanna da'yarta Soomaaliyeed?
Bismillaah, waxaan siin lahaa dardaaran. Horta dalka waxaad jooga waa da'yar. Markaad u fiiriso ninka ugu badan Dadku da'du 50 jir waxa 50 jir iyo wixii ka yarbaa ayaa dalkan hadda jooga. Wiilka ama gabadha 50 jirka ah, maanta 50 jirka ah, dowladnimo weligeed may arag. Wiil yaroo dugsi dhexe dhigto 15 jira waa caruur, waa system dowladeed weligii ma arag. Wuxuu ku weynaaday fowdo iyo dowlad la'aan. Waxaan la samaynayo oo dhan kama dhaadhicin kartid war dowladnimadu waa sidaan, marka weligii dowlad ma arag. Waxaan kula talin lahaa marka, annagu waxaan soo taagannahay 91-kii ilaa haddeer oo 34 sano miya oo dhibkaan ah. Waxaan soo marnay iyadoon dowladi meel ay ka jirtaa jirin, saldhig booliis oo laisku dacweeya aanu jirin, xafiis dowladeed oo loo shaqo tagaa jirin, ciidan dowladeed oo jira aanu jirin, oo ninku qoriga uu gacanta ku haysta ay u tahay dowladdu. Hadda waxaad arkaysaa dowladdii oo laga cabanayo, dowladdu saanay samaysay, dowladdu saanay samaysay, dad baa dhibsanaya. In la dhibsado maaha, dowladnimaa bilaabatay. Qofku meeshuu qori ka soo qaadan lahaa inuu afka ka hadlo oo wuxuu doono sheego oo dowladda cambaareeyo, waa horumar la gaadhay. Waa la isfeedhayaa meeshii xabadda la isku qaadan jiray oo la isdili jiray. Waxaa la yidhi dowladdaa xidhay, xalay hebel baa la xidhay, hebel baa booliisku xidheen, hebel baa nabad sugidda soo qabatay. Waa wax weyn oo la qabtay waay. Marka waxaan odhan lahaa da'yarta, war annagaa waqti badan waxay nagaga lumeen looma dhamma. Intaan maanta garanaya haddaan markaa garan lahaa, looma dhammadaasaan diidi lahaa, waxaan wixii socdaan raaci lahaa. Laakiin dhallinyaranima ay dhaafisay in wax badan. Hadda laakiin waa yeel baanahay. Waxaan dareemayaa dhallinyaradu inay hadda la yidhaahdo looma dhamma, inay sidii oo kale weli ku taagan tahay jidkii. War waxaani waqti bay leeyihiin. Waxaan xunood hadda arkaysid, dowlad xumi dowlad la'aan bay dhaantaa bay Soomaalida ka maqli jiray. Waxaan xumi waxbay dhaleen, Cartaa laga soo bilaabo zero ah. Maanta waxay maraysaa meeshaanay maraysaa. Dowladdu waxna way qabanaysaa, waxna way khaldaysaa. Inta fiicanay qabatay ka fiiri, wixii khaldana ka dambaa sixi doona. Laakiin haddii la yidhaahdo cagaha la qabtay iyo dhaqaaqin, ee adna markaa timaado berita cagaha lagu qaban. Hadda Xasan nin baa ka horreeyey, Farmaajo ka horreeyey, Farmaajo waa socon waaye. Xasan haddii hadda la yidhaahdo saan hadda lugaha loo hayo isna socon waayo, ka dambe yimaadana raggii weli way joogaan, isna lugaha la qaban. Marka baasha inta la fasaxo la yidhaahdo war ninka meeqaa 4 sano uu leeyahay, afartiisii sano maxaa uga hadhay, intaas ha lala shaqeeyo. Doorashadan iyo qof iyo codna yaan laga shakiin oon laga cabsanayne. Waatan waxaa laga qabtay Puntland baa laga sameeyey, Hargeysa hadda quruxda looga sameeyey waad arkaysa. War haddaana koonfur maruun wax laga bilaabin, dee goormay doorasho la gaadhaya? Teendhadii ha lagu noqdo, teendhadii ceebteedii waa naqaanaa iyo wixii ka soo bixi jiray. Aniga dowladdan waxaan ka soo noqday 7 wasiir baan intii dowladdii dowladahan kumeelgaadhka iyo intii ay joogeen 7 wasiir baan wasaarad baan wasiir ka soo noqday. Intaasna xildhibaan baan ahaa. Waxaan isleeyahay waa aragno ku hadhsani ma jirto. Marka da'yarta waxaan leeyahay war annaga wax badan nagaga lumeen looma dhammaa. Baashaan sida hadda ay tahay ha lagu kabkabo, ninba markuu yimaado waqtigiisa ha lagula shaqeeyo, wixii uu saxan ha la arko, wixii uu khaldana ha loo dhimriyo oo si mataqaanaa qabow ha loogu sheego. Taleedu intaasay ahaan lahayd. Laakiin yaan loo noqonin, rag baa wuxuu ku odhanaya 91 loo noqonaa. 91-kaasii loo noqdo maxaa faa'iidaa?
Maxaa laga faa'iiday?
Ha, maanta 24-kii baan joognaa. Waar 25-ka iyo 26-ka aan dowlad kale oo tan ka fiican oo sidii tani ku timi ka fiican ku timi aan gaadhsiino.
Su-aasha taagana waxay tahay, madaxda waxaa loo doortaa dalka inay horumariyaan.
Sax.
Hadday ka gaabiyaan sidee loo sixi karaa iyadoo aan dalka la burburin? Waa su-aasha weyn oo hadda haysataa.
Wallaahi nafteedu iyada nafteeda su-aal kalaa imaanaysa. Qofkaana hadda aad eedaysood leedahay wixii laga rabay oo dhan ma qabanin. Awood dhaqaale ma haysto, awood ciidanuu meel walba ku gaadho ma haysto. Waata gobolladiisii laleeyahay iima imaan kartid. Ninkaasi wuxuu qaban karaa way yar yihiin. Markaad imageka caalamka ka fiirisid, wax waliba way qurux badan yihiin. Wax walbaa la sameeyey, kanaa la sameeyey, intaan ku biirnay, intaan ku biirnay, intaa laga yimi, inta heer shidaal baa la qordayaaba hadda aan maraynaa. War weligeen maanaan maqal, intaan da'daan aan ahay shidaal baa la qodayaa weligay ma maqlin. Maanta war waxbaa bilaabmaye, baasha halkaa ha laga dhaqaajiyo. Aniga maaha inaan dowladda taageersanahay oo aan leeyahay Xasan aa loo daayo, sababaan oo gooni ama qabo, Laakiin in wax hagaagaan baan ka rabaa. Ani Xasan Sheekhoo nool weli iskamaanaan arag, isagoo socda weli maanaan kulmin, laakiin waxa laga yaaba meediyaha aanan ka aqaan, isna inuu meediya iga yaqaano. Laakiin dowladnimaan rabaa. Dad baa waxay ku odhanaya, maxaa u taageeraysaa? War ani Xasan ma taageeraya, waxaan arkay dhibkii aan soo maray baan ogahay. Baasha halkaan ay maanta joogto maalin ay ka fiican tahay ma jirtee, horaha loo wado. Maya, socon mayso, looma dhamma. Goormaa loo dhammaanaya?
Waxa aanu halkan kusoo gabagabeyneynaa waraysigeenii qeybtiisii labaad oo mudane Cabdikariim Axmed Cali aan kula yeelanay Nairobi, uu nooga waramayey dib heshiisiintii muddada dheer socotay ee ay hormuudka ka ahaayeen hogaamiyaashii kooxaha iyo dowladdii Carta ee ka dhalatay shirkii nabadeynta ee Carta. Nabadgelyo.